Intee lagu arkay dagaal 3 maalin socdo oon wiilasha ma dhinteen ma nool yihiin la dhihin, gurmad loo dirin, oo taliyaha lugta iyo taliyaha guud iyo madaxweynuhu iska wareysan, oo taliska guud iska wareysan, oo gaashaandhig iska wareysan? Niman yahow, shalay waa ogeedeen madaxweynihii waqtigiisu dhacay, Uganda uu tegey, daduu usoo bootay oo dalkayga ku filan uu yidhi. Wuu soo orday, diyaaraduu soo raacay. Baarlamaan waqtigiisu dhacay xilli hore oo sharci darraha iskugu yeeray, wuxuuba ka hadlayba Israa'iil iyo Somaliland iyo dhulka haynaa ma imaan karto. Haddana maanta magaalaba laga qabsadaba oo Hiiraan ku taallo, intuu 2000 oo ciidana dagaal geliyey maalintii Sabdiga ah, taleefanadana laga dansaday. Beledweyne ciidanka joogaa ciiddaas ka badan, Dhuusamareeb ciidanka joogaa ciiddaas ka badan, military ba haddii la yidhi. Marka 2000 oo wiil inta meel la geeyo geeri go-an oo 40 baabuur oo qaraxa lagu soo weeraro oon loo gurman, aysan dhulka aqoonin. Walaalayaalow, ninkan ummadda horta wax ka qabto horta u baahan yahay. Waa u tacsiyadeynaynaa intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Laakiin waxaan rabnaa dagaal markuu madaxweynahanu mar walba ku mamarsiiyoono, markii beesha caalamku ay nafaqada ka xirto oo diniya Boosaaso Maraykankula shiraa la yirahdo, intuu baarlamaan waqtigiisu dhacay ou tago uu leeyahay walaalayaal dagaalan qaadaynaa, istaraatiijiyad xumadiisa iyo dagaalkiisa iyo qorshihiisa dagaalkuna uu yahay ciidan meelgey taleefonkana ha laga damiyo. Intee lagu arkay ciidan military oo meel degan oo maleeshiyaad 20 oo ku socdaaho gaadiid dagaal ka furanaanu leeyahay ciidankaa jabayoo qaybna Matabaanay ka hoobatay, qaybna Beledweyne ka hoobatayoo waxa waaye wixii dhaawaca xataa waa laga soo tegay. Fiiri marka, wuxuu hadday istaraatiijiyad dal ay leeyihiin, military yihiin, waxaa la rabaa inay qorshe dagaal leeyihiin oo la yidhaahdo dagaal meeshaas ka socda ciidan ha loo diro. Waxaa lagu leeyahay diyaaradaa joogto, khawaariija baawur qaraxa wado, maxay u duqey wayse? Haddii dadka diyaaradaha hago ay khawaarija gacan saar la leeyihiin oo gantaalka meel qaldan lagu dhufto, haddii intaasoo mar dhacday maa la bedelo? Maxaa meesha loogu hayo qaraabakii loogu hayo? Waxaa dhacay shalay o dhan dagaalaa socda, waa ogeedeen. Qaybta 21aad ee Galmudug iyo qaybta 27aad oo Hiiraan oo na qabsaday, sideed urur oo ciidan oo meesha ka joogto. Ciidan yar maahan, sideed urur oo min 350 waa ciidan badan. Laakiin dagaal markuu dhaco waxaa jira gurmad, waxaa jira xoojin. Nimanka argagixisada ah 50 inay kuu soo diraan, 50 meelood ay kaa soo galaan, meel walba bay kaa kaaga soo ridaan, meel walba baabuur ba qaraxaa socdo, wixii argagaxaa dhacaayo. Ciidankii waxay rabaan dad khibrad leh oo infantry ku takhasusay oo sida wax loo howlgeliya yaqaana. Laakiin ma ahan inta 2000 oo ciidana meel la tuuro la yiraahdo 2 milyan oo baaloota ha la rido. Shabaabna 50 inay ahaanoo 100 baalootay rideeno, laba baabuurna waa isqarxiyeen. Dagaalkii markuu shalay dhacay, waxaa dhacday cagta la ismariyey. Qoraxdii shalay markay dhacday, hal baa nimankii ninaa laga soo qabtay, waana la jibiyey. Waa meel Xasaraqay la yidhaahdo meeshaas oo tuulooyinka waa iska badyihiin, dadkii deegaanka waa iska bateen xilliyo dambe, dhulka la yaqaan ma. Meeshii iyadoo sidii loo joogo ciidankii jaqda uu ku kala jiro, qoraxii markuu dhacay argagixisama meelay fadhiistaan. Way soo ordeen ciidanka o dhan, ay soo dhex mareen taliska iyo rasaastii iyo baabuurkii hubka sidii la wareegeen. Nab waa xalay maqribkii, caawa ma waa shalay. Waxaa la yidhi marka kolley waxaa ciidanka soo dhex galay waa walax iska yaraya, wiil kale ku dhimanna waa la daalay, gurmada imaa doone, taliskooda iska joogaan, qoraxdu markay dhacday bixi doonaa. Waa sida warka loo dhigay mogta. Marka yaana baabuurna lagu gubin, yaanana wiil ku dhimanin. Qoraxdu waa duntay, nimankan waa 30 ilaa 40 soo garguurtoo laba ciidan soo dhex maray, kolley la hagoo haayo. Hadday baabuurkii iyo saadkii iyo saldhiggii wax laga hagay ay la wareegeen, difaaca ha lagu jiro, waxa waaye shib ha laga dhaho. Waa xalay, waa laga aamusa qorshaha, laakiin la qorshaystay oo laysku ogaayay deegaan iyo military wuxuu ahaa ayagaa iska bixi doona. Laba ciidan ay soo dhex mareen, ayagaa tagaan. Nimankan waa daaleen, waa lalay, diyaaradda duqaysay, maxaabiistaa laga hayaa, tabar uma harin, waa tagaan, waa tagaan. Mishii la islahaay saaka waagii markuu baryey, meel walba xabada ka dhacu hayso, meel walba baawur qaraxa iyo qof qaraxa. Ciidankaana shalay iyo maalintii kasii horreysay dagaal kusoo jiray, wax gurmadana maba joogaanba. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ugu horreeyo maba maqal yiri galabta markii loo tegay inuu dagaal socdo, ma maqalba. Galmudugna doorashaaba lagu jiraa, war laga mahayaba. Ciidanka halkaas iyo Qoorqoor iyo Shakiir iyo kala ilaaliyo hayaan. Hiiraan wixii joogina Beledweyne ba iska joogaano, jaadii u fadhiyaano, maba ogaba. Waa wixii labadaas qaybood awal ka socdaa meeshii joogay, xoogaa ururo urur sideedaad oo gorgoray waxbaa joogo. Intii markay ahaday maanta waa laisku gabal dhacsaday. Markii laisku gabal dhacsaday waxaa la yidhi war qaybta 21aad waa jabtay, maxaa tale eh? Lugtay fureene, jidkii Matabaani ku dhaceene, xoogaa wayse sii difaacaynaa. Wa baawur dhan oo baraade ah oo Aadan Yabaal ka soo baxay Oo lasoo sheegay oo Muqokori soo dhex maray, oo lasoo sheegay oo Suuba soo dhex maray, oo lasoo sheegay oo laba Cabdibile gelbi hayso oon diyaaradu duqaynin oo ciid loo tuuray jirin. Markuu yimid oo ciidankii soo ag istaagaa, waxaa la yidhi: "Hebelo Cabdibile u dhig, hebelo Cabdibile u dhig." Qam waa qarxay, intuu dili karuu dilay. Hadhow marka waxaa lagu leeyahay ninkaasu waa ninkii Cabdibilaha u dhigay baraadadii, waa geesi Caliyara Cali iyo waa lasoo wada dhigaa, geesi buu ahaa. Arki maysid. Anu waxaan ka hadlaa haddii saa rabta adigu u qaado boqolaala Cabdibilo u dhigtay qarax. Maxaa loo waayay wasiirka qorsheynta iyo howlaha guud? Geesigii Cabdibilaha baabuurka u dhigay, guriga loo dhisay waa kaasoo agoonta. Weligaa ma aragtay cid walow soo hadal qaada? Ma aragtay? Hadda marka waxaa lagu leeyahay geesigii ahay ciidanku badbaadiyey, baraadadii uu Cabdibilo u dhigay. Waa waxaan loo joogin. Warniw geesi hooyadiis ma gablan, waa gablantaa reerful, hooyadiisna ma gablanto. Inay ragna ay dhagaxa ka hoobtaan ay Beledweyne joogaan, nina la yidhahdo baraado Cabdibilo u dhigay, geesi ahaa, sawirka Caliyara Cali ha loo dhigo, ha loo diro sawir awal laga hay. Horta waxaasu macquul maan, istaraatiijiyana maaha. Xasan Sheekhna waa naqaanaahoo markii culays meel ka soo fuulo oo dadka Afrikaanta ciidamadu ka joogaan u tuugsi tagay, ay bidixda ku salaameen oo laysku xanaaqay, sida arkayseen meegii Uganda oo Maraykan yiri Deni iyo Axmed Madooban gooni ula shira, in baarlamaan dhacay inta la tago waa dagaalamaynaha, ciidanku dagaal hala geliya la yidhahdo, haddana aanad arkaynin taliyo magac lahoo muuqdo, generaalahoo ciidan abaabulayo. Nin marka 100 khawaariij laba qayb ciidan ka jibinaysa, magaalo ka qabsanayso, haddana ka xishoo waayey inuu dadka soo hor istaago oo yidhahda dagaalaan gelaynaa, Amisoonna uma baahnin. Hadalkii Xasan Sheekh oo Uganda ka sheegayna geesiya u ahay. Horta waxaas war maaha. Khawaariijtu tabar ma leh, waa ognahay, qabiilo iska hubaysana qoryaha ka qaadan jiray, laakiin wuxuu rabaa qorshe keliya. Haddii laba urur oo ciidana saaka lagu xooji lahay, ciidankaas labada maalin dagaalamaya, Shabaab horta caawa meel ma qabsadeen, ciidanna dhagaxa kama huubiyeen. Geesiyaa baraade Cabdibilo u dhigayna lama dheheen. Aniga boontigaygu wuxuu daaran yahay, maxaa ciidan looga adkaaday ma dhahayo, waa dagaal. Maxaa magaalo loo qabsadayna melihi, maxay hebel iyo hebel u dhintayna melihi, oo dhimasho waa loo wada joogaa. Laakiin anigu midan ka hadlaayo inaad ka wada hadashiin la rabaa waxay tahay, maxaa 3 maalin ciidan dowladdu leedahoo geeri go-an joogo oo lagu hareereysan yahay dagaalka lagu fiirsaday? Aw helikabtaradii ay dowladdu sheegaysay? Aw F-16-adii ay dowladdu ku faanaysay? Aaway daroonaan haysanaa waa kuwii lahaay? Walaalayaalo, ma wada shaqaynaa jirto? Ma Galcadii mise Gawaan doorasho ka qabsanaynaha? Xawaadliyo doorasho qabsana, 4000 wiilaa ka dhimatay Shabaab oo xagga aadamiya. Ma qorshe kaloo siyaasadeedaa jiro? Waxaa la rabaa Xawaadlana inuu mid isweydiiyo oo ah, maxaa kaligeen nagu soo xawilay? Soomaaliyuna ay mid isweydiiso. Madaxweynuhu markuu wareero cirada deysta oo maalmahan madaxu inuu ku baxsan yahay waa wada arkayseene, muxuu wiilasha taleefanka uga dansadaa, dagaalkana u geliyaa, kadibna Telegram loo soo dhigaana? Waa inay Soomaaliyu isweydiiso. Xasan Sheekhna waa inuu mid isweydiiyo uu yidhaahdo, baarlamaan dhacay adduunka waxaan u sheegay inaan Shabaab iska celi karee, wixii horo way dhaceena, haddaan ciidan abaabulana. War waa laysku gurmadaa adduunka oo ciidamada waa la xoojiyaa. Diyaaradahanse ayagu baabuur isku qarxinayso ciidan dagaalamayo ma waynini. Dadka bayloodka ka ah iyo dadka dhulka ka hago waxaa jira qorsho cirka iyo dhulka isku xiro. Markii la dagaalamayo, diyaaraddu intaas ka soo kacdo meel iskama duqeyso, islaami eri la jaray dili lahayd, weligeedna lama sheegin. Isku xir cirka iyo dhulka ahaa jiro. Haddii isku xirayaashu ay hubka la furto iyo khawaariijta qaraxa wadda ay gantaalka ka wareejiyaan, maxaa diiday mar walba haddii waddanku dagaal ku jiro saddexdii biloodba in isbeddel la sameeyo, kii baylooda la bedelo, oo kii cirkii dhulka isku xiro dhulka wax ka haga la bedelo, oo kii furunta hore u joogay la bedelo, oo mar walba dad cusub oo Shabaab inta xataa ay galaangal ku yeelaan ama ay dhaqaalo siinaan dhul badan la xureeyo? Shabaab haddii uu qofku keni dagaalamo, inay furihiisa soo helaan uu hunguri qaado uu qof baahan yahay waa la ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa saddexdii bilba isbeddel in la sameeyo, qofku intuuna dadka fahan, Shabaab intayna telefonkiisa helin, nin firfircoon haddii la geeyo isku xiraha iyo dhulka meesha lagu dagaalama waa loo jeedaa. Diyaaraddan xaba kama qarsoona, kaamiradu waxay dhulka socday aragtaa, dadka la dilay sheegtaa oo lacagoo saarihiina ay sawir ka qaadaa markay disho. Marka 3 maalin dagaal socdo laysku qarxinayay diyaarado ma waynina. Walaalayaal, wada shaqaynaa jirto. Dadkan yaa la laayna rii Hiiraan. Waxaa la rabaa inay isweydiiyaan, war maxaa sii Muqokuriyaa laga soo baxaa layidhi, doorashadeeda Teedaan noo geeya. Maya, Galcadii mise Gawaan doorasho ka qabanayna, Shabaabkii helaaba inaan soo qaadno, Teedaan ciddaan ka erino.
Dhimashana uma yareen, meelna iyana doorasho ka qabsanin. Marka adinka naftarkiinu si gaar Cali madaxweyne waxaa la rabaa inaa wax isweydiisin: war hal tuulaa noo hertay oon laba degmo doorasho ku qabsan rabnay, maxaa tuulooyinka kale doorasho uga dhacday tahay uga dhici laadahayna? Waa in la isweydiiyaa. Baashaan waa isku dhex qasan tahay, anu waa fahmi waay kolley.